Degdeg: Maxaad kala socotaa in ciidankii Somaliland ee maxaabiista u ahaa SSC ay ku xidhan yihiin magaalada Muqdisho? Qaar ka mid ah maxaabiista ayaa lagu arkay xabsiga dhexe ee Xamar. Xog lagaa qariyay ayaan kula wadaagayaa qorshihii ugu weynaay Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, Muqdisho u yimid ayaa la soo qarxiyay. Waxaan kaloo haynaa wada sheekaysi dhex maray siyaasiyiin ka soo jeeda SSC oo ku wada hadlaya WhatsApp linki. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa magaalada Muqdisho keenay maxaabiista ciidanka Somaliland. Xogtaas oo la qariyay ayaa ugu dambeyn bannaanka timid. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii Gooja Cadde, ayaa ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxaana laga soo wareejiyay magaalada Laascaanood oo bil iyo bar oo ku xidhnaay. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay maxaabiista ciidanka Somaliland ay qabsadeen SSC 25-kii bishii sideedaad 2023. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo yimid Jimcihii magaalada Muqdisho ayaa Muqdisho u yimid in dowladda Soomaaliya uu ku wareejiyo maxaabiistii SSC ay qabsadeen kadib dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde 25-kii bishii sideedaad ayna soo dhaaftay. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in ay damiso xiisadda ka taagan gobollada la isku yiraahdo SSC kadib markii maxaabiistii Somaliland ay ka wareejisay gacanta SSC oo bil iyo bar ay ku jirtay. Xabsiga dhexe ayay ku xidhan yihiin. Mid ka mid ah maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ayaa caddeeyay in isku qol ay ku xidhan yihiin Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii qaybta 21aad ee militariga Somaliland ahaana taliyihii Gooja Cadde. Maxaabiis kale oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa ku xidhan xabsiga dhexe ee Muqdisho. Maxaabiis ku xidhan xabsiga dhexe ayaa inoo xaqiijiyay in subaxii Sabtida xabsiga la keenay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiis kale oosan xaqiijin tirada guud intay ahaayeen, balse uu sheegay in hadda hal qol ay ku wada xidhan yihiin Faysal Cabdi Bootaan iyo saddex kale oo isku waqti lasoo xiray Faysal Cabdi Bootaan, kuwaas oo laga keenay Laascaanood. Saacado badan oo la hadal hayay qaabkii loo soo dhoweeyay Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa la ogaaday in dowladda Soomaaliya ay ka damacsaneed qorshe weyn oo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye looga sameeyay maxaabiista uu ku soo wareejiyay dowladda Soomaaliya. Firdhiye soo dhoweynta loo sameeyay ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, iyadoo mas'uuliyiin sarsare ay soo dhoweeyeen, waxaana loo soo dhoweeyay sida loo soo dhoweeyo madaxda maamul goboleedyada ee Muqdisho imaaneysa. Firdhiye oo aan ahayn madaxweyne rasmi ah oo la aqoonsan yahay, wuxuu sheegaa inuu yahay hogaamiyaha SSC Khaatumo oo ay doorteen shacabka. Dowladda Soomaaliya wax dood ah maysan gelin xilka uu sheegtay Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, laakiin waxa uu caddeed in Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye laga wareejiyo maxaabiista u xiran ee ka tirsan ciidanka Somaliland.